Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, iyo weliba duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale ayaa saaka kormeer ku tegay siduu u ogaado xaaladda ama khasaaraha dhabta ah ee uu gaarsiiyey suuqii gubtay magaalada Laascanood ku gubtay maalintii shalayto. Waxaana halkaasi kula kulmay mid ka mid a ganacsatadii uu ku ganacsanayay suuqaasi oo isagoo ka waramay waxyaalaha uu dabkaasi ka kacay iyo weliba sababta keentay iyo khasaarihii ka dhacay halkaasba.
Waxaan ahay odayaasha jooga magaalada ka mid ah oo ganacsatada ah. Meesha khasaare ballaaran baa ka dhacay. Sababtana wixii lahaa Ilaahay unbaa garanaya. Wixii meesha ka dhacayna wixii damiyey Ilaahay unbaa damiyey iyo shacabka magaalada. Waxa weeye khasaare ballaaran baa meesha ka dhacay. Waa aragtaan dee, waad ujeedaan, lix meherdood oo lagu ganacsan jiray oo dad biilka looga soo saari jiray baa gubtay. Waxa weeye dad ku dhaawacmayna waa jiraan. Waxa weeye saasaa khasaaruhu u dhacay. Naf iyo ganacsatada waxaan usoo jeedin lahaa, dee waad aragtaan, nin walaalkii loo xiray waadna soo qoyso. Dabka Ilaahay unbaa gacanta ku haya, miduu berri ka dhici doono Ilaahay baa og. Waxaan leeyahay dadka ha loo gurmado, ha loo gurmado, ha loo kacaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taaroole oo sheegay in dabkanu yahay dab dhibaato ku haya, hase haatee loo baahanya in la baneeyo wadooyinka.
Baabuurtu mari karto sida dandamiska miidiyaha uga faa'iidaysanay oo marinayaa nin walba daartiisa ingadu ka soo hor saaro waddadii ku xanibay inaanay dib u dhici doonin haddii lahaydmo. Wiilka soo socdana waa la bilaabaya haddii lahayd.
Gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xuseen Carab Gargaar, ayaa isaguna halkaasi ka sheegay in dhibaatada dabku ay tahay mid mar walba soo noqnoqonaysa, hase haatee loo baahan yahay in qorshe laga yeesho. Wuxuuna u mahad celiyey bulshadii ka geysatay dabkaasi dhibaatadaas demisay iyo weliba gaadiidka dowladda hoose, dendemiska, booliska iyo weliba cid kastoo gacan ka geysatay, isagoo ugu baaqay ganacsataduna inay ka qaataan doorkooda ku aadan inay dadka dabkaasi uu tabaaleeyey ay ka geystaan gacan muuqata.
Runtii Ilaahay cawl khayr qaba ha siiyo. Waxa meesha yaallaa maayir, bal degmo iyo gobolba inaynu ka taxadirno, sidaad sheegaysa dibna loo eego. Dadka waxaan qolada booliskale waxaanu faraynaa inay baadhaan dabkan waxaa koosgareeyay, meeshu ka bilowday in la helo. Ma dab electric oo korontadu dhalisay mise waa dab kale oo dabkii gacanta ah? Mawduucaas inaynu kulligeen gacanta saarno, xoog saarno sidii loo heli lahaa waa muhiim. Khasaaraha in la kontengareeyo la ogaadana waa muhiim. Taxadarka guddoomiyaha degmadu sheegayna in dib loogu noqdaa waa muhiim. Kuwa haddeer dhisan suuqanaa soo maray haddeerta kale ee weyn waa wada sadaqada iyo bahalkaa, meel laga galana male, meel laga baxana male. Dadku markay hantida intaa leegelinayaan dhulkaasoo kale inay ka fakeraan aad bay muhiim u tahay. Dowladduna inay ku wacyigelisaa waa muhiim. In go'aamo laga soo saaro dhulka noocan la dhisayaana waa muhiim. Qoladana waa ugu ducaynaa, waana uga taxsiyeynaynaa. Wixii lala qaban karana diyaar baa loo yahay in la koobo khasaara, cidna loo soo diro, la ogaado haddii.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.